Ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka ayaa si wada jira waxay u burburiyeen 349 dhalo oo maandooriyaha khamriga ay howlgalle ay sameeyeen ciidamada kusoo qabqabteen. Waxaana saaka maandooriyahaasi si rasmiya loogu burburiyey xarunta qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana si wada jira burburinta maandooriyahani uga hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka. Waxaana si wada jira digniino isuwan u direen dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyaha, waxaana sheegeen cid kasta oo ay soo qabtaan inay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
Jiray runtii khamri fara badan oo hore oo muxuu ahaa aanu ku soo qabannay dad eedaysanayaala ama ka ganacsanayay khamriga oo maxkamaddu fulisay iyo xeerlaalintuba ay fuliyeen oo lagu burburiyey muxuu ahaa jiidda maxkamadda iyo gobolka, agagaarka maxkamadda iyo xeerlaalinta dhexdeeda lagu fuliyey way jireen runtii, oo tiradiisu ilaa 500 oo xaboo ku dhoweyd, 400 iyo dhowr iyo 400 iyo 500 oo dhowdhow bay ahaa, 500 oo dhowdhow buu ahaa runtii khamrigaasi. Ciidanka booliiska had iyo jeer waa wax dee caadi isaga ah inay hawshooday ka mid tahay ama qaybahooday ka mid tahay iyo bahda cadaaladda ama bahda garsoorka oo xeer ilaalinaya maxkamadba leh. Runtii team of work baanu nahay. Hawshanna had iyo jeer waxaanu ka nahay isku qayb baanu ka nahay xagga howlgallada ilaalinta iyo maxkamadduna way muxuu ahaa. Waxaanaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer, Jamhuuriyadda, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan ku boorinayaa, gaar ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, sida sharafta leh, sida karaamada leh ee had iyo jeer runtii ay noola shaqeeyaan, ay ciidanka booliska ula shaqeeyaan oo ay mar walba ay noo garab taagan yihiin. Waayo waxba noomay qabsoomeen haddaanay dadweynuhu aanay na geesawadin oo na tilmaamin oo aanaan iskaashan. Waxa weeyaan awoodda aanu ku faanno ee aanu wax ku qabanno waxa weeyaan waa ta dadweynaha. Iyagana aad iyo aad qaybtooday ka qaataane, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dadka ka ganacsada khamrigana waxaan u soo jeedinayaa iyo dadka taageeraba inay iska daayaan.
Halkan waxaan ugu nimi khamriga aa arkaysaanee halkan daadsan horteenna. Sida la sheegay, cid laguma qaban. Riboodka naloo soo gudbiyey in badan baanaanu lahayn ha la helo ciddii khamrigan wadatay, waa la waayey. Si aanu markaa dib ugu noqonin oo aanu dhib intaa ka badan u keenin, waxaan aqbalay codsiga ay noo soo jeediyaan xafiiska xeer ilaalintu. Waxaanaan faraynaa booliisku inaanay dib u dhicin taas oo kale oo maanta khamri intaa leeg aan cid loo waayin.
Sidaan qoraalka idinku siinay, qaanuunka u habraaca oo marka falkani uu dhaco markiiba garsoorka awoodda leh haddii Alla kuu leeyahay soo ogeysiiya. Sidaa maxaan ku dhahay qodobada 58, 24 xeerka habka ciqaabta. Ma aha inay muddo dambe uun yidhaahdaan waxbaanu soo qabannay, si aan tuhun iyo dhaliilo kale aanay meesha uga urin. Markaa boliisku ha ku dhaqmo shaqada uu qabanayo, waana ugu hambalyaynaynaa oo ku ammaanaynaa ka ay soo qabtaanee dad ku soo qabtaan iyo kan maxaan ku dhahay haddii Alla kuu leeyahay laga cararay ee saaka halka kan raqdiisii taallo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.